Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgal ka dhacay magaalada Jilibkaasi oo lagu sheegay in lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dardargelinta howlaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ka socda gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo miina baaris ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro oo laga dejiyey magaalada New York ee dalka Mareykanka, iyadoo la sheegay in halkaasi lagu maxkamadeyn doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ka fuliyey, sida ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, magaalada Jilib, iyadoo lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkani ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay xalay howlgal gaar ah ka fuliyeen degmada Jilib, kaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa lagu dilay ilaa iyo 15 xubnood oo ka tirsan ururka, sidoo kalena gacanta lagu dhigay xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkani oo la fuliyey xilli habeen ah ayaa muujinayay kororka awoodda howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan adeegsiga gaadiidka cirka si loo ballaariyo howlgallada lagu gaarayo cadowga goob kasta oo ay joogaan iyo waqti kasta. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay bogaadinayaan geesiyada kartida iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyaga oo mar kale adkeynaya ballanqaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ah in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa iyo laga cirib tirayo khatar kasta oo argagixisa, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay waa markaasi wasaaradda gaashaandhigga, lana xaqiijinayo amni iyo xasilooni waarta oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lasii raaciyey, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saartay howlgalkan lagu beegsaday xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa magaalada Jilib. Waxaana sidoo kale xubnaha la beegsaday la sheegay inay ku jireen horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya howlgallo miino baaris ah oo ay sameynayaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AUSSOM iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamo isugu jira laamaha amniga dowladda goboleedka markaasi Hirshabeelle iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa howlgallo wadajir ah oo miino baaris ah ka bilaabay wadada u dhexeysa garoonka diyaaradaha Jowhar iyo sidoo kale magaalada Jowhar. Ciidankan ayaa si gaar ah u baaraya meelaha ay ku tuhmayaan in lagu aasay miinooyintii ugu dambeysay Jimcihii lagu beegsaday kolonyo ay la socotay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo khasaare kooban dhaliyey. Wararka ayaa sheegaya markaasi in xarunta dowladda Hirshabeelle ay markaasi in madaxweyne Cali Guudlaawe iyo saraakiisha amniga ay kala hadleen sidii xal loogu heli lahaa miinooyinkan lagu aaso markaasi dhabaha muhiimka ah ee magaaladaasi iyo garoonka diyaaradaha. Ururka Al-Shabaab ayaa isku dayaya in ay xoojiyaan markaasi miinooyinka ay ku aasayaan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale magaalada Jowhar, iyaga oo doonaya inay waxyaalo gaarsiiyaan shacabka iyo mas-uuliyiinta adeegsada halkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wada abaabul ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyagoo abaabulkani ka wada gobolka Hiiraan sidii gacanta loogu dhigi lahaa deegaanada gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab ee dhaca gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu kormeeray fariisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan waa markaasi guutooyinka shanaad ilaa iyo guutada 29aad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dardaarmay xoojinta difaaca qaranka, joogteynta iyo sidoo kale in ay dardargeliyaan waajibaadka shaqo ee loo idmaday oo ay kow ka yihiin howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Booqashooyinkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku dhiirigelinayaan kuna xoojinayaan doorka ciidanku ay ku leeyihiin difaaca qaran iyo xasiloonida amniga dalka Soomaaliya. Booqashadan ayaa kusoo aadeysa iyada oo la qorsheynayo In dib gacanta loogu soo celiyo deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Hiiraan, taasi oo 2025-kii gacanta u gashay ururka Al-Shabaab. Degmada Maxaas in ka badan 13 sano oo dowladdu ay ka arriminaysay ayay 2025 gacanta u gashay ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo weli ka arrimiya. Hase ahaatee, dadaalada iyo sidoo kale abaabulkan ayaa lagu doonayaa in mar kale ay dib gacanta ugu soo laabato si ay markaasi usoo noqoto xasiloonidii amni, waxbarashada iyo sidoo kale guud ahaanba nolosha asaasiga ah ee dadka Soomaaliyeed. Degmada Muqokori iyo deegaanada ku hareereysan iyana waxaa qayb ka yihiin abaabulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku doonayaan inay mar kale dib ugu hantiyaan degmadaasi oo ah goob istaraatiiji ah, islamarkaana ay markaasi intii ay dowladdu gacanta ku haysay ay dib usoo noolaadeen markaasi nolosha aas-aasiga ah oo ay bulshadu u baahi qabeen. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Muuqaaladii ugu horreeyey ee la baahiyey kadib markii gacanta lagu dhigay madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro, islamarkaana uu markaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu amray qabashadiisa, ayaa waxaa markaasi laga dejiyey magaalada New York ee dalka Mareykanka, iyadoo la doonayo in halkaasi lagu maxkamadeeyo. Nicolas Maduro ayaa waxa uu diiday iskuday kasta oo Mareykanka ah, iyaga oo usoo bandhigay in uu ka baxa dalkaasi, iska casila xilka, islamarkaana uu banneeyo madaxtinimada dalkaasi si Mareykanku uu galaangal ugu yeesho kheyraadka dabiiciga ah ee dalkaasi. Dalkan ku yaala Latin America ayaa ah wadanka ugu kaydka shidaalka badan ee ku yaala guud ahaan Latin America, islamarkaana Mareykanku uu doonayay inuu galaangal ku yeesho saliidda iyo sidoo kale kheyraadka kale ee halkaasi yaala. Madaxweynaha iyo xaaskiisa ayaa shalay ama habeen hore xilli dambe gacanta lagu dhigay, iyada oo dib loogu celiyay dalka Mareykanka, islamarkaana la doonayo in halkaasi lagu maxkamadeeyo. Waa isku day iyo sidoo kale isku awood sheegasho, iyadoo guud ahaanba laga tallaabayo xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka Qaramada Midoobay. Waxaa la doonayaa in lagu maxkamadeeyo magaalada New York ee dalka Mareykanka, iyadoo halkaasi wixii kasoo baxa markaasi warbaahinta lala wadaagi doono. Waxaana dalkaasi si ku meel gaara usii maamuli doona Mareykanka, isagoo waa markaasi ku baaqay in la ilaaliyo xasiloonida, islamarkaana uu isagu gacanta kusii hoyn doono dalkaasi. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee aada Hiiraan Weyn kala socoteen waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.